Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen sharciyada ka dhanka ah lacagaha been abuurka iyo maalgelinta argagixisada. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta si wada jir ah waxay u dhagax dhigeen dhismaha gegidda diyaaradaha ee magaalada Garowe. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa iyaguna waxa ay munaasabad soo dhoweyn ah ay u sameeyeen siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan.